Abwaanada waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay taariikhda uu lahaa Allah u naxariistay abwaankii iyo jilaagii caanka ah ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Ismaaciil Cabdi Guure, Ismaaciil Basbaas. Abwaanadan oo ay ka mid yihiin Cabdiqays Aadan Tarabi, Dacar Muuse, Cali Faruur iyo qaar kale oo badan ayaa soo bandhigay taariikhda uu ka tegay Allah u naxariistay Ismaaciil Basbaas, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax badan ayaan ka xusuusanayaa, laakiin waxaan imaka sheeg sheego mahaya. Allah u naxariisto. Markuu dee wax jilayo cajiib buu ahaa ninkaasi, aan la heli karin, dibna loo heli maayo. Ilaahay u naxariisto, meel wanaagsanna ha geeyo, jannadana Ilaahay ha u furo albaabadeeda, Allah ha u furo.
Basbaas waxaanu wada dhignay ilaa 20 riwaayadood ka badan intaanu wada dhignay. Wuxuu ahaa nin shakhsiyad cajaa'ib ah, nin aan cadhoon oo dul badan oo labadii isdishaba heshiisiiya oo cajaa'ib leh, nin kolka la doono abwaannimada iyo mu'alifnimada Ilaahay u fududeeyey. Kolka wax la matalaayo aad soranaysa shayguu matalayba tanuunbaa tiisiiya, taariikh lasoo koobi karo muu lahayn. Nin shaygii kasta ee lagu halleeya waafiku abuha, waxaanse lagu gaadhahayn horta dushii iyo dad heshiisiintii iyo dad soo jiidkii abwaanintoo dhan intaasu dheera. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariistiisa ha ku manaysto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay idankii waxaynu noqon doonaa kuwa jannada isku arka insha Allahu. In badan baanu adduunyada wada joognay, insha Allahu jannadaanu ku kulmi.
Ilaahay Ismaaciil Cabdi dunuubtiisa ha dhaafo, innagana ha inooga daba naxariisto. Kolley dee Ilaahay unbaa xaaladaha qof walba la socdaa, laakiin anigu ninkaa intii aan bartay haddii riwaayadaha uu mateli jiraan waxa loogu qoray dembi aan ku arkayba ma jiro. Waxaan islaado ninkaasu arrintaa dembi buu kaga jiraa, wallahi inaan weligii arag ninkaas cadooda hadlayno isqabteen maan arag. Wuxuuna dheeraa oo weliba raggii isaga la sinaa uu dheeraa oo kuwa iyaga dambe dheeraa. Nin dhaqan buu ahaa, miyiiba xoola ku dhaqday, weli xoolihiisu waa jira. Geelluu ahaa oo geel buu dhaqday oo xooluu dhaqday. Waxa kale waxoodii ay ku lumiyeen magaalo iyo magaranaysa. Dee horta ninka sidaasa buu ahaa, nin balwadeedna muu ahayn. Runtii dee raggii dhaqanka aasaasay, aabbayaashii dee lagu soo hirtayna wuu ahaa. Ilaa xad xitaa muyuusiga warka lagu soo galo, Ilaahayow waa kugu mahad Basbaas baa le. Run ahaan ma aha ninkan wax anigu isaga iyo horiyo iyo shakhsiyaad fanka soo maray, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodii, iyo Cali Sugule iyo shakhsiyaad noocaas oo soo maray fanka, wax bini'aadmi aan ku tilmaano ma garan. Cali Sugule waa ninka ilahaa wadaadada qaboona qaxwo kula wareegow, Ilaahay wuxuu qoray baaji waa qur-aankuye. War bal haddaa ilaahay raggaas dhulkay ka hadlayey, Allah ha u naxariisto. Noocyo dib u dhalanayana ma ahayn, noocyo noocoodii la helayana ma ahayn. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ragga aan magacaabay iyo wixii ka horreeyey, innagana Ilaahay ha inaga daba.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ugu deeqo Ismaaciil Cabdi. Annaga barashadayada waxaa isugu kaay waanu isnaqaanay, si fiican baan isku naqaanay. Kii fanka ka tegey 72kii ayaa Hargeysaa nimi, Hargeysaa laii soo bedelay. Markaasuu isagoo reerkii u safraya oo alaabtii uu reerka ugu soo safray sita ayaa wakaa Basbaas. Kolkaasaanu yeedhay, kolkaasuu aanu salaanayo. Markaasaan idhi, xaggee tegaysaa? Reerkii baan safar u wadaa. Waxaan idhi, safarka baabuurkaynu saaraynaa, adiguna waad joogaysaa. Iskaga tegay meesha soo marka berigii hore baa muddo dheer buu ka maqnaa, muddo dheer. Kolkaasuu yidhi, adiga waan kugu yeelayaa, laakiin meesha waan ka tegey, muddo dheer baa igu dambaysay, maxaad iigu celinaysa? Waan kugu celinayaa baan, waad ku noqonaysaa, kama tegaysid. Markaasuu, war uma baahna, iga daa, reerkii baan laqayaa. Markaas annaga kugu baahan. Waa soo celiyey. Sidii baanu wada joognay ilaa maantadaa u godgalay, sidii baanu wada joognay. Markaa Ismaaciil nin qaali u ahaa. Ruwaadaan wada dhignay, barnaamijyaan wada qabannay, safaraan wada gallay.
Ismaaciil Cabdi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii uu ka baxay na samiriye iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa weeyaan annaga aabbahayuha dhaqanka wuxuu ahaa ragga tiirarka dhaqankaabuu ahaa. Waxaan imika isgarab yaacaya iyo shalay baa soo baxay yaa ma ahayn, ilaa 56kii baanu annagu saaxiib ahayn. Marka abwaan weyn buu ahaa oo dhaqanka ku wanaagsan oo dadka wacyigelin u sameeya. Ha muu ahayn iska hadal muu ahayn. Marka annagu dacawooyin baan, isagu libaax buu ahaa. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ubadkiisi iyo dadkiisiina Ilaahay samiriye iimaana ka
Naxariis jannaha ka waraabiyo isagii intii kale muslimiin dhimatayba. Waxaanu u fadhinaa maanta, waanu u taagannahay, waa aaskii marxuumka. Maanta inta af Soomaaliya ku hadasha meel kasta ay joogtaba ay wada garanayso oo la wada yaqaano caan ahaa. Waxaa dhintay jasadkiisii bay naga tegey iyo ruuxiisii, laakiin magaciisu hadhi maayo oo wuu jiraya. Waxaanu caan ku ahaa oo baaqi noqonayo hadhaya shaqadanuu qaban jiruu ka shaqayn jiray. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waa shaqo qaaliya, caalamka qaali ku ah, caalamka ku weyn. Maanta waxaan xusuusanaya oo lalahaa waxaa la abaal marinayaa, Oscaraa la bixinayaa, lagu bixinayaa meel yaha Los Angeles oo America, oo lagu bixinaya dadka ibdaaca sameeya ama aflaamta wanaagsan soo saara, oo la bixinaya xalaytadan. Innaguna waxay u taagneen aaskiisii. Waan xusuustay markaa kuwaa la siinayay ladaha wuu ka qaalisanaa jilis haddayn tahay iyo hadday tahay abwaannimaba. Maanta tiir weyn oo ka mida fanka ayaa dumay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo oo uu jannada geeyo. Anu waxaan qabaa inuu helo janno yahay, waayo dadku ka farxin jiray ummadda. Qofkii la kulmaaba hadduu halkaa ka soo baxo wuu qosli jiray markuu arko qofka cadhaysanay xitaa. Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafayaa inteenna halkaa u timi oo Ilaahay u wada barnay inuu jannada geeyo. Abaalkii ifka kumaynaan sininuu lahaa, Ilaahay aakhiraha ku siiyo.
Marxuumka abwaan Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas waxa uu ahaa abwaan, waxa uu ahaa mulaxam, waxa uu ahaa fannaan, waxa uu ahaa muusishan, waxa uu ahaa mumatel, waxa uu ahaa mujaahid ka howlgalay dagaaladii afka ahaa ee xornimadoonkii gumaysiga. Waxa uu ahaa mujaahid ka howlgalay kuwii dambe ee dalka loo soo galay. Waxa uu ahaa qof lagu tilmaami karo macallin faneed oo caalamiya. Waxa aan ka xasuustaa waxa uu ahaa riwaayad Soomaali samayso, riwaayaddii qofkii ugu horreeye sameeyey wuxuu ahaa Xuseen Aw Faarax Dubbad. Qofkii labaad ee Soomaaliyeed ee riwaayad sameeyaana waxa uu ahaa Cali Sugulle Duncarbeed. Qofkii saddexaad ee riwaayad sameeya Soomaaliba ayaa uu ahaa Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kullu nafsun daa'iqatilmowt. Ilaahay ubadkii carruurtii uu ka tegey iyo heladii dhammaan iyo ummaddiiba ha ka siiyo samir iyo iimaan.